Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war degdega ka soo saaray safarka Madaxweyne Ciro, islamarkaana talooyin wax ku oola siiyey. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Madaxweyne Ciro oo soo jeediyey dhowr qodob oo ay tahay in lagala hadlo dowladda Itoobiya iyo sida ay tahay in xiriirkeeda loo adkeeyo, warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaan danaynaya heshiis kale oo militari oo labada dhinac ay wada galaan. Qodobada sida gaarkaa diiradda loo saarayo ciidanka Somaliland oo dhanka Laascaanood kasii wada dhaqdhaqaaqyo militari iyo Somaliland iyo Itoobiya oo samaysanaya xiriir istaraatiijiya xilli wadamada gobolka ay isha ku hayaan carada. Waxaan eegi doonaa Turkiga iyo Masar ee safarka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Ku bilownay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay qorshaha socdaalka Madaxweyne Ciro uu ku tegayo waddankan uu horay heshiis siyaasadeed ula soo galay, taasoo muujisay in xiriirka dhinacyadu ay si weyn isku saameynayaan. Xisbiga ayaa tilmaamay in qodobadaasi ay horumar u yihiin isbeddelka, taageerina karaan, loona baahan yahay in labada dhinac ay taageeraan. Waxaana xisbiga Kulmiye sheegay inuu taageersan yahay islamarkaana uu soo dhoweyn doono qorshayaashaas, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah qorshayaal saxa oo si adag dhinacyadu uga wada shaqaynayeen. Xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye wuxuu soo dhoweynayaa 10 bilood kadib in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaad rasmi ah ka helo dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan madaxweynihii ka horreeyey isla bishii ugu horreysay ee muddaxileedkiisa ay heli jireen casuumaadda safar ay ku tagaan dalka Itoobiya, maadaama cilaaqaadka iyo danaha amni, ganacsiga iyo dhaqan dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay aada u weyn yihiin. Waxaan markaasi aynu la soconaa in dowladuhu ay markaasi laba jibaareen xiisaha qotada dheer ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysay, kaasoo ugu dambeysay lagu soo gaaray in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay wada sixdeen heshiis afgarada MOU, kaasuu dhigayay aqoonsi buuxa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Itoobiya, taa beddelkeeda Itoobiya saldhig military oo kira ay ku yeelato xeebaha Somaliland. Haddaba waxaa shacabka Somaliland ay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safarkiisu noqdo mid ausan noqonin mid ka maqaam hooseeya safarkii madaxdii ka horreysay ay ku tagtay dalka Itoobiya, gaar ahaan kii lagu saxiixday heshiiska is-afgaradka MOU-ga 1dii Janawari sanadkii 2024-tii, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa kaloo xisbiga Kulmiye uu soo jeedinayaa in madaxweynihii wafdigooda aanu safarkooda noqon mid lamida safarkii weynaa ee markaasi dibadda ugu baxay muddada markaasi 10-ka bilood ah ee kusoo dhammaaday aamusnaanta. Waxaan uga fadhinaa in safarkaani noqdo mid dhaqaale markaasi lagu doonayo ama dana kale oo si gaar ah aan uga turjumaynin iibgeynta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi. Waxaa sidaasoo kale xisbiga Kulmiye uu sheegay in looga baahan yahay xisbiga talada haya ee Wadani inuu war fiican shacabka u keeno, islamarkaana uu meel weyn gaarsiiyo qadiyadda Somaliland. Haddaba maxaa Madaxweyne Ciro uu doonaya inuu kala hadlo Itoobiya? Waa qodobka ugu weyn ee maanta diiradda saaran. Waxay u muuqataa in aqoonsiga labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Sidaasoo kale waxay ka wada hadli doonaan soo jiidashada ama soo jiidashada qodobo ay tahay si weyn in dhinacyadu go-aankeeda u gaaraan, labada dal ay dhisaan ajandahooda gaarka, taasina ay noqoto maalin ka mida maalmaha ugu muhiimsan ee isbeddelka qaranka. Qodobadan ayaa xaqiijin doona faham buuxa oo ay dhinacyadu gaaraan iyo isbeddel siyaasi ah, taas oo ka dhigan mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaana xeeri karaa fursado siyaasadeed oo ammaanku qayb ka yahay. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kala dhigi doona in wadamadu ay horumariyaan xiriirkooda istaraatiijiga, kana shaqeeyaan dana amni oo qaranka iyo sidaasoo kale dhinacyada kaleba ay isha ku hayaan si loo horumariyo xiriirka siyaasadda. Somaliland iyo Itoobiya markan looma kala turjumayo, waxaana xiriirkooda u muuqdaa mid isku bedelaya istaraatiiji ama u socdaa meel maqaamkiisu sarreeyo, taasoo soo jiidatay dad badan ama ay u arkayaan qorshe lagu horumari karo dadaalka siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay xilli hore gaaraan. Fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta ayaa u muuqdaa qodobo si weyn usoo jiidan doona dhinacyo badan ama ka dhignaan doona guul weyn oo siyaasi ah.
Taas ayaana sidaas oo kale loo arkaa mid Somaliland sii doonta waddo ay ku horumariso xiriirkeeda siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana qodobadaasi u muuqdaan kuwa dhigaya xal siyaasadeed oo muhiima. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan, tanina waxay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ee isbeddelka, taas ayaana ka qayb qaadan doonta isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay xaqiijiyeen. Arrimahan ayaana ka dhigan guulo wada jira. Sidaasoo kale waxaa dadka qaarkood u arkayaan in hanaankan ay tahay mid ka mid ah dalalkii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasaddaas, ayaana sidaasoo kale la aaminsan yahay inay qayb adag ka ciyaari doonto fahamka siyaasiyeed. Sidaasoo kale waxaa si weyn uga carooday heshiiskan Masar oo u aragta in si weyn xilligan isku soo aaday qodobo muhiim ah, waxayna ku soo aaday in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb weyn ka dhignaa doonta. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan ay tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay tahay dhinacyadu inay gaaraan wada shaqayntan. Qodobadaas ayaana ka dhigan fursad muhiim ah, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in tallaabtan ay dhali doonto go'aan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona xiriirka siyaasadda, fahamka, wada shaqaynta, qaadashada. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay dadaaladaas inay dhali doonaan wada shaqayn siyaasadeed iyo in la abuuro tallaabooyin wadajira. Waxaana si buuxda looga hadlayaa go'aanadaas inay noqdaan fursad dahabiya, taas oo si buuxda usoo jiidan karta indhaha caalamka, xilli dad badan ay u arkaan fursaddan mid wada shaqayn leh. Waxaana si weyn loo gaaray tallaabooyinkaas inay tahay fursad saxa. Tanina waxay sidaas oo kale muujin doontaa qorshayaal siyaasadeed, taasoo si weyn loo leeyahay isbeddelkan qayb ay ka tahay. Fursadaha muuqda waxaa loo arkaa mid ka mid ah go'aano si weyn u saameeya. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa fursadahan in loo qaato mid ka mid ah danaha ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xalkaas la gaaro ayaa muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeedna muujin doona. Waxaana dadka qaarkood la leeyahay hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona kaalmada siyaasadeed ee isbeddelka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas si weyn ayuu u saameyn doonaa dhinacyada amniga. Sidaas oo kalena qorshayaal siyaasadeed oo muddo soo socday ayaa si buuxda markaasi loogu arkaa qodob ka mid ah go'aanada ugu dambeeya. Isbeddelkan ayaana qayb weyn ka qaadan doona xalka siyaasadeed ee isbeddelka. Sidaas oo kale waxaa loo arkaa fursad muhiimad weyn leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in xalkan la gaaro waa mid muhiim ah, danahaas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aanada siyaasadeed ee isbeddelka. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tariitaa mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waan ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.